Shir lagu taageersan yahay sanad guuradii kasoo wareegtay asaaskii maamulka Khaatumo iyo safarka madaxweynaha Khaatumo oo ku marayo wadanka Mareykanka gobollo ka mid ah ayaa maanta ka dhacay Buuhoodle. Sidoo kale shirkan ayaa lagu taageeray ammaanka iyo wadahadalkii Somaliland iyo Khaatumo dhex maray. Waxaa shirkan kasoo qayb galay gudoomiyaha. Shirkan waxaa kasoo qayb galay oo goobjoog ka ahaa afhayeenka jaaliyadda Khaatumo wadanka UK, Maxamuud Cilmi Dhuuto, iyo qaar ka mid a qurbajoog haatan ku sugan deegaanka Buuhoodle. Ugu horaalka waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo, Axmed Xaaji Cali, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Maxamuud Nadiif Musanuur, qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha, ururo haweenka gobolka Cayn qaarkood iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaa ka afhayeenka jaaliyadda Khaatumo UK, Maxamuud Cilmi Dhuuto, waxaana uu sheegay in wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo meel wanaagsan marayaan, waxaana uu ku baaqay in halganka Khaatumo halkaa laga sii wado. Waa sida isagu uu sheegay. Waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Munaasibadan kaga faa'iidaysanaya maanta xafladan maanta ah, Madaxweyne Cali Khaliif oo aanu soo wada hadalnay, waanu sheegay, wuuna ka warhayaa insha Allahu tacaala. Isna wuxuu isoo faray inaan iska rido oo idin gaarsiiyo salaam kaliya laab ah, iyo insha Allahu tacaala inuu 2 wiig wax ka badan aanu inaga maqnaanayn inoo imanayo.
Maanta xafladii lixaad, sanad guuradii lixaad weeye Khaatumo. Xafladaasaynu u nimi iyo in aynu taageerno wadahadalladeena Caynaba innaga iyo Somaliland inoo dhexeeyey, geed socodkooda iyo meesheeday marayeen inaynu taageerno, iyo howlaha shaqo ee madaxweynaheeni Professor Cali Khaliif Galaydh uu ku aaday Maraykan, oo iyana aynu taageero u muujinayno shaqooyinka howlaha Khaatumo ka mid ee uu baxay. Barnaamijyadaasaynu isugu nimi. Iminkana insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa cuqaasha, wasiirka warfaafinta cuqaasha soo dhaweynaya.
Xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dadkaynu siyaasadda u egmanay, run ahaantii markaan xaqiiqa aynu ka hadalno, waa dad aan is leeyahay waa in dad lagu daya weeyaano. Marka keliya nabadgelyada iyo qaabkay u dhiseen iyo qaabkay u hageen aad iyo aad wax loogu farxa weeye. Iyagana waa ammaanaynaa, khaas ahaan madaxweynaha aad iyo aad baan u ammaanay. Waxaanu leenahay cimrigaa ha jiro, baayo sii nool.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa meel haddii lagu qubaysto waa lagu qallajistaa. Waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn inaynu maamulkeenna iyo higsigiisa iyo howlgalkiisa sidii aynu u go'aansannay ee isu garab taagnay inaynu uga gungaadhno oo u sugno. Ka harsan ama ka dambeeya ama mucaaradka ku ana, waxaanu leenahay ninkii hadhay yeelkadiisa, hagoorxuma yeelkadiisa, laanxuma yeelkadiisa.
Maamulka Khaatumo wuxuu soo maray marxalado fara badan oo nooc walba leh. Isaga warrami mayno maanta oo halkan hadalkeeda kama gayoonano, laakiin waxaynu soo marray waqti adag oo dagaala jiraan oo waqti noocyo badan kale leh. Hadda waxaynu cagta saaray waddadii nabadda oo aynu beryahanba cagta ku haynay. Waxyaabaha laga faa'iiday wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo waxaa ka mid ah oo priority number one inaynu nabadgelyo isku dhex maranno, oo innaga oo nabadgelyada aynu isdhex maranno. Wixii kale oo markaa ku xigayna waa insha Allahu tacaala waa la gaadhayaa.
Khaatumo ha noolaato, ha waarto, ha guulaysato. Mustaqbilka dambe waxaan rajaynayaa inaynu inagu Soomaaliya hogaamino, isu keenno. Weligeenba hoggaan baynu ahaan jiray qarannimada.
Cali Khaliif Galay adduunka inooga qayb galay, reer qura oo meel degan baa loo sahamiyaa.
Ujeedadeediina waa la sheegay, waa sanad guuradii lixaad ee Khaatumo. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay waxqabadkii Khaatumana. Haddaanu shacabkii nahay waanu ku qanacsannahay, aada iyo aad baanu ugu qanacsannahay. Waxyaabahaanu ku qanacsannahay halkan ka sheegayna waxaa ka mid a nabadgelyada.
Innaga sahan baa inoo maqan, waynu dirannay, waynagu filan yahay, adduunyaduu ka qayb galay. Kii Khaatumo ah, Sool iyo Sanaag, Cayn, rag iyo dumar ha ahaado, sahankaa wuu ku farxayaa, wuuna sugaya.
Kii kale waxaa la yidhi wiil dhashaa waxaa ka naxdaa aayadii oo aabbihii qabo baa ka naxda. Kii naga naxayo yeelka.
Waxaan idin leeyahay waynu garab taagannahay hawsha wada, nabadgelyada hala adkeeyo. Innagu system baynu systemka ay kala dambeynta waa aada aqbashan haddaad aad dadkii reer Khaatumo tihiin, aada taageertaan maamulkaas. Wuxuu inoo soo qaado xun oo inoo goyso goyn maayo. Inaynu maxaan dhegeysa dadka hore, maxaa hawshii loo deji waayo? Laba iyadoo laba shiro sabab laba lagu gaaray, labada Jabuuti lagu gaaray, hawshi baa lasoo gabagabeeyey. War waxaan waa masiir dhan umadeed, ma aha wax laba qof oo koob shaami laga soo qaadayo. Waxay u baahan tahay dad aqoon leh, waxay u baahan tahay culimo shareecada taqaana, waxay u baahan tahay looyaro, waxay u baahan tahay ku-xeeldheerayaal adduunka sida shuruucda loo bedelo. Wax iska fudud maaha waxna. It takes time, waqti kale xitaa qaadanaysaa inaa hadda bil iyo laba xitaa kusoo dhamaanayso umayn maayo. Marka in loo samro oo midhahooda sida caaqilku sheegay saweyne waynu kulan doonaaye, waa qaalinta uu sheegay hala sugo dhammaantiin.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.